Askartan la dilay ayaa waxay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda ee fariisinka ku leh degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida wararku sheegayaan, waxay ku soo jeedeen magaalada Beledweyne kadib markii ay fasax ka soo qaateen taliskii ay ka tirsanaayeen. Askartan oo wax hub ah sidan ayaa waxaa wadada u galay maleeshiyaad hubeysan, kadibna aano qabiil ayaa loo dilay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ku amray hay'adaha amniga in tallaabo degdeg ah laga qaado raggii ka dambeeyay falka wuxuushnimada ah ee ka dhacay meel u dhow degmada Ceelbaraf, sida lagu xusay qoraal lasoo dhigay beejka madaxtooyada Hirshabelle. Dhinaca kale, odayaal iyo waxgarad ku heyb ah askartii lagu dilay duleedka degmada Ceelbaraf oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Maxaas ayaa dowladda federaalka ka dalbaday in jawaab degdeg ah ay ka bixiso falkii lagula kacay askarteeda, cadaaladna ay helaan.
Waxaan baaq kale u diraynaa ciidamada Soomaaliya meel walbay joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Berga dhacdada taalla, dhacdada berga taalla waxaad ku qiimaysantihiin ka fiirsha 24-ka saac siday dawladdu uga jawaabto. Ciidanka Soomaaliyeed meel walbay joogaan baaqaas u diraynaa siday dawladdu uga jawaabto iyo macnaha aad ku fadhidiin 24 saac ka fiirsada. 24-kaa saac haddii laga soo jawaabi waayo waxaad ku fadhidiin waa fahamteen. Waa fahamsan yahay nin walba, ciddii ka naxayda waa yaqaanaa. Dawladna mayna jirayn ay ku dhan tahay, dawladu ma jirtay noqonaysaa. Gaar ahaan waxaan baaq u diraynaa ciidamada Hiiraan ama Xawaadle, kii idiga soo taga meeshuu yaalla waa u jeediin. Dawladdu hadday jawaab ka bixido dawladaa loo dhisay, haddii jawaab laga bixi waayana halkaanaa idiga sugayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dawladda Soomaaliya dadkay halkan ka kaxaysay ay furmaha geysay ee ayadu wakiilka ka ahayd ayaa markii saddexaad jidkaas lagu dilay. Guryahay noo joogaan ayagoo dhaawaca, mar maahan laba maahan. Horey annagu baaq ugama soo jeedin, kama hadlin. Maanta dadkaanu dulqaadkii waa ka dhammaaday, waa iscelin waayeen. Waxaan codsanaynaa oon dawladda Soomaaliya codsi ka nahay, kuwii hore oo guryaha noo yiilaa meydkiina la kor keenay. Dawladda Soomaaliya kuwii horena kama jawaabin, kuwa haddeerana annagu kama aamusi doonno. Maalin ka aamusi mayno, habeen ka aamusi mayno. Maantoo Disembar ay 27 tahay, sida raggeega horreeye u sheegeenba, 24-ka saac oo soo socda hadday dawladda Soomaaliya jawaab ka bixi weyso, annagu saasaan yeelaynaa malihin, laakiin waa tashanaynaa. Ogaada, saddex gacmood gacantii ugu dambaysa oo 7 ninoo meyd oo halkaa noo taaloona naasin, dadkii intaas sameeyey oo dawladdu og tahay oo hal meel ahoo hal degmo ah, qabiil ahaanna waa u naqaan oo waa u hadli karnaa, qaran ahaanna haddaan u hadlaynaa. Annagu qabiil aadi maynaa, qarankii waddanka mas-uulka ka ahay oo raggii iga horreeyey afarta ugu sarraysay carrabaabeen ayaan rabnaa jawaab deg dega inay ka bixiyaan. Waxaan u soo noqona dadka halkaan fadhiyo oydada ah oo tiiraanyaysan. Waxaan sugaynaa waa dawladda, duulaan ma jiro. Waxaan idinka codsanaynaa ina saas salka dhulku u haysaan oo geeskaasi fadhisaan, dawladdiina 24 saac ay noogu soo jawaabto.
Waa dhacdadii labaad muddo 2 sano gudahood oo ciidamo dowladda federaalka ka tirsan ay wadada u galaan maleeshiyo beeleed meel u dhow degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.